Muddo laga joogo 2 sano iyo 7 bilood waxaa dumay hoolkii shirarka ee dowladda hoose degmada Burco, kaasoo ku yaallay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, taasoo ay dumisay roobab dabayla wato oo ka da'ay magaalada Burco. Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa ilaa hadda tahli kari weyday dhammaystirka hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Burco, oo markii horeba ay u hirgelisay mid ka mid a hay-adaha samafalka. Dowladda hoose ee magaalada Burco oo dakhli badani soo gala ayaa ku guuldaraysatay dhammaystirka hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Burco oo muddo 2 sano iyo dheeraada qabyaa, iyadoo la sheegay in dhowr shirkadood oo kala duwan midba xilli gaara qandaraas lagu siiyey, balse aanay weli dhammaystirin hoolka shirarka lagu qaban jiray, islamarkaana ku yaallo xafiiska maayirka magaalada Burco. Dad badan ayaa arrintani ku tilmaamay tusaale iyo tilmaana u tahay waxqabad la-aanta dowladda hoose ee degmada Burco. Wakhtigii uu dumay hoolka shirarka ee dowladda hoose degmada Burco ayaa ku beegnayd bishii May 2016-ka. Mar aan isku daynay inaan garaacno telefoonadooda gacanta mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco inaan wax ka weydiino sababta keentay dhammaystir la-aanta hoolka shirarka ee dowladda hoose, balse nooma ay suurtogelin. Hoolka shirarka ee dowladda hoose oo muddo 2 sano iyo 7 bilood ah qabya ah ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo muddo xiloodkii la doortay uu hore uga dhammaaday, haddana ay sugayaan muddo kordhin. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.